Quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Saynab, waa ku salaama walaashay codka shacabka. Dhammaantiinna waan idin wada salaamay meel kastoo adaafaha dunida aad ka joogtaan. Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo dalka gudihiisa iyo dabadiisa saad u wada joogtaan. Gabdhaha halgamaaga ah waan wada salaamayaa, wiilasha halgamaaga ah dhammaantood, in allaaliya intii wadaniyin ah oo wadanka, dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ka naxaysa, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii islaantana wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu Eebba noo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intay xanuunsan yihiinna inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaado suuban. Annagana kuwa xawlka rasuulka ku kulma Allaha naga dhigo Jannatul Fardowsa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu jannadiisii udgooneed ku casuumo. Dhammaantiin soo dhowaada, walaalaha sharaftale daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkii waxaan soo dhegadhegeeyey oo xaqiiqa un baan idinla imanaya. Intaan maqanahana hadda waaman idiin sheegay, waa maraan dantayda ku maqanayo iyo maraan howla raadinayo. Dhammaantiin meel kastoo aad ka sugan tihiin, Ilaahay nabad hayda ku yeelo. Soo wada dhawaada. Maalmahan magaalada Muqdisho howlo cajiib ah baa ka socda. Ciyaalkii bajaajlayda, badihii oo aada ogeydeen, waxaa isdaba barkan wadankii oo dowlad kale loo saxiixayo. Waxaa ii muuqda inuu dalku somehow, markii aan fiirinay annaga dhan, inuu dalku baylaha iyo meel aan loo jeedin inuu ku socdo. Maamul goboleedyadana caawar baan odhanayaa, intii dabaaldegaysay hambalyaan idin leeyahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed meeshuu joogo hambalyaan leeyahay. Galmudug shacabkeeda hambalyaan leeyahay. Anigu uma hambalyeeyo calanka la sito, uma hambalyeeyo. Aniga waxaan u hambalyeeyaa markasta shacabka Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ma qaato. Aniga calanka maamul xaafadeedyada ma qaato, mana aga maro, because mid walba aad u jeedid qabiil buu salka ku arooraya. Marka ma qaato calan xaafadeed, ma qaato. Laakiin shacabiga inaan dabaaldegaya hambalyo aan idhaahdo waa muhiim, because farxadooda waa farxadayda. Laakiin shacabka nafsadooda hareerahooda ma eegeen? Maxaa ku hareeraysan? Siday u noolaan doonaan? Beri maxaa imaan doona? Ma la isweydiiyey? Nimanka ii sheeg maamul xaafadeedyada madaxda ama la weydiiyey? Ayadana waan usoo noqon doonaa hadhow, laakiin hadda waxaan ku hormarayaa oo aan u socdaa wadankii. Shala waxaana la lahaa Etoobiya dhulkiina qaadanaysay, baddii adinkii la ogaa, heesaha wada la isku marinayo. Waataan idinlahaa war waa been, waxaan waa been, war riwaayad buu odagan dhigayaa, masaajid ka qayliya, dadku marin habaabinaya, waa been. Soomaalidu horta waxay indheeda ku soo aragtay waxaan ahayn ma qanciyaan. Anugu waan ogaaday, waana u fiirsado xaqiiqada beenta iyo dabarmaryaday ka jecelyihiin Soomaalida. Markaad fiirisid 100 goor baa waxaan ku idhi, war Xasan waa beenaale, war dowlado shisheeye oo wadankeena isku dilaad arki doontaan, war Masaari baa dalka la soo dejinaya. Weliba Masaarida Koonfur Galbeed baa loo waday. Markeedii hore Koonfur Galbeed baa la rabay in la geeyo. Caawa Masriga lasoo saxiixay dhowrka iyo tobanka kun ee lasoo saxiixay caawa. Bal Soomaaliyay, inaan foorarno waxaan idiin sheegay, dalka ciidankuulaha waa la baabi'iyey, huf iyo halaan jirin baa laga dhigay. Okay, wiilashaydii baa saaka wada ooyaya oo bannaanka wada taagan oo wax allaale iyo waxay qabtaan la arag. Ciidankiibaa qaybna la baabi'iyey oo la dilay, qaybna ayagoo naafo ah ay joogaan. Okay, dowlad baa inta loo tegay baa la waxaynaya. Laba dowladood oo isnaceb baan isku keenaynaa, dalkayga isku keenaynaa. Ayagoo nimanka maanta jooga wallaahi waa Shabaab oo bilaahi kulligood waa wada Shabaab. Ninkii yeelila weliba Shabaabka kuwa ugu xuno aqoonsanaansiinta oo dadka dila waa iyaga. Haye, xaggee dalku marka uu ku socdaa? Masaari baa la keenaya. Masaaridaas waxaa la geynayaa Hirshabeellaa la gelinaya, Ceelmacaan baa la geynaya. Okay, gabadha Ceelmacaan joogta ee dhulkaa joogtaa ma nabadgelaysaa? Ma nabadgelayso. Okay, Itoobiyaanku Beledweyne agteeday fadhiyaan, ilaa Feerfeer bay joogaan. Okay, labadaa dowladood markay isku hirgisaan yaa dhexdooda ku baaba'aya.
Adinkaan idin weydiiyo, Soomaali maryooli, aawase shalay Etoobiyaan baa baddayada qaadanaya? Badda soo Etoobiyaan Xasan ku baryi mayo. Wax badan baa waxaan idin iri, war Ilaahay siduu iiga sarreeya Abiy Axmed maalin walbaa la baryaa, laakiin Soomaalidu warka ma yeelaan. Waa meel aan loo joogin bay wada taagtaageen. Xaqiiqada iyo wacyiga jira midna ma qaataan. Okay, saaka ciidankan la saxiixaya ayaa dabada ka riixaya. Odaga Jabuuti baa dabada ka riixaya. Ilaa hoog walaal aan dalka ka saarno oo dhallinyaro saan u nahay iyo aqoon-yahan saan u nahay, ilaa Jabuuti aan wadanka ka saarnana, wadankayaga dowladnimo inuu saldhigta waa habeen xala tagay. Xasan markuu ka tagay dowladda Afrikaanka iyadoo habeenka dhow tagsiga kiraysanaya, asagana wuxuu yidhi madaxweynihii uu tagay, wuxuu yidhi dhul baan ku siinaya, waa mahadsantaa yidhi, dadkaaga si fiican ula macaamil. Okay, meel walba uu tago sumcaddii iyo sharaftii baa nooga baaba'day. Saaka Masri baa la taagay. Masri muxuu aniga ii qabanayaa? Bal wuxuu Masri aniga ii qabanayo, dalkayga ku kordhinayo, ma noo sheegi kartaan, Soomaali Nabi Maxamedi? Wax allaalihi wuxuu nagu kordhinaya male. Masaari waa kuwii caloosha wiilashayada inta halkaa dhambalay iyo gabdhaha ultidaha kala baxay oo labada kaliyood iyo beerka kala baxayo isbeer baartiga ula baxayay. War ninkee moog, ninkee moog? 400 oo doon soo raacda wandhay baaba'day. Xataa meydkii waa ay diideen inay dugaan. Ummadii Soomaaliyeed oo meesha joogtay baa meydkii u kacday. Xataa waxaa la waayay qabri lagu duga. War anigu goormuu ninka Masriga ah aniga walaal ila noqdo? War haddii kii Islaamka ahaa annaga uuna neceb yahay, kii Soomaaliga nala sheeganaya, odagii Jabuuti joogana saaka annaga una neceb yahay, gebiga iyagana maamul xaafadeed intaan ku xawilanahay, calankii dhammaaba aan uga tagnay inaan maamul xaafadeed aan dhoobano. War ciidda iyo calanka yaa difaacaya? Aawa dhallinyaroy, adinkaa wax idiin sheegaya. Aawa ilmihii dhallinyarada ah, adinkaa wax idiin sheegaya inta laydinku marin habaabinayo. War gebigood markaa fiirisid maamul goboleedyada calamada ay haystaan, kulligood qabiil buu ka turjumaya. Mid wadan ka turjumaya oo qaran ka turjumaya kuma jiro. Mid walbo qabiil buu ka turjumaya. Kan Galmudug qabiil buu ka turjumaya, kan Koonfur Galbeed jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Puntland jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Hirshabeelle jooga qabiil buu ka turjumaya, kan Jubbaland jooga caawa qabiil buu ka turjumaya. Gebigood qabiil bay ka wada turjumayaan. Haye, waxaa lagu leeyahay waa la soo baxay, waa lagu ma aragteen nal iyo biyo iyo adduun ummadda la siinaya? Ma aragteen adigu maamul xaafadeedyadu waa ay wada joogaan qaran Soomaaliyeed iyagoo raadinaya? Ma aragteen? Waana la marin habaabinaya, waa lanala marnaa. Gumarotoorayaal gobol baa waxay wada noqdeen madaxweyneyaal noqday. Anigu saakay gubernatoore in gobolka loo magacaabo anigu ma diidani, laakiin haykalka ay ku socdaan mid dowladnimona noo keenaysa maahan, mid dalka difaaciisa noo keenaysana ma ahan. Ayagii baa hawada wax isku wada marinaya, midba midka kaleu tuuriyeynaya. Xaggee marka ku soconaa, Soomaali maryooley? Xaggee ku soconaa marka berri markay tala faraha ay ka baxdana oo laba dowladood ay isku dili tagaan, ay isku dilaan dalka iyaguna? Waji kalaa la soo baxayna. Xasan dal uu dan ka leeyahay. Ninkii yiri Xasan dal buu dan ka leeyahay, beenaala beenaala dhalay weeye. Anaa idin leh oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaame la hortagay. Haye, caawa dalku marka caawa meesha nabad qabta ii sheeg. War waxaa lagu leeyahay xabsigii dadkii la geeyey baa dabada laga fuulaya, Uma Cali Mahdi dabada ka fuulaya. Aawe ma qoomaluud bay noqotay wadankii oo dhan? Soo idinma muuqdo qoomaluud in la wada noqday? Waxaa lagu leeyahay 3 3 10 baa dadka lagu sawiraya, sumcadoodii baa la dilay. War aniga sumcadayda telefoon la igu sawira ma dili karo. Sumcadayda telefoon aniga la iga qaado oo madow, sawir madow la iga qaado, aniga sumcadayda ma dili karo. Sumcadayda waxaa dili karaa anoo inta ajaanib u tagay walaaqtamayo saa waxay sameeya baa sumcadayda dili karta, ama fawaaxisnimo la igu arkaa sumcadayda dili karta. Laakiin telefoon baan dadka ku sawiray, kin dhan baan dadka ku haysanaya. Dadka cunadii baa ka gashay. Annagu cuno kama cuno bartaan aan joogno, bartaan aan joogno cuno kama cuno. Dayta virus bay igu soo daayeen. Cuno kama cuno bartaan annagu aan taaganaa. Cuno cid ka cunta lama arko. Ilaahay baa rasaqa xalaasha a weydiisanaa. Kuwa moodaya in dalka aad cunaysaan xaaraanta aad cunaysaana, annagu ma cuno. Especially aniga qofaan ay kama cuno. Xoogayga waxaan ku shaqaysta iyo wixii xalaashayda abaan cunaa, xoolahaygaan cunaa igana badan. Bismillaahi, haddaan 2 pound oo lacaga aan haysta, bismillaahi raxmaan raxiim baan la ilaahu dab dhagax lagu dhiftay iiga dhig. Ayadaa Ilaahay ii barakaynaya. Waana iimaamka iyo quluubta ciyaalka bajaadka kuwa inta xaraysta dilayo xabsiyada geynaya. Farmaajo maxaa u sheegaysa? Le Farmaajo dowlad buu yaqiina, haykal dowladeed buu yaqiina. Anaa idin leh, saaka Masaari waddankayaga lama keeneen.
Saakay Masaari waddankayaga lama keenin. Kuwa Islaam kiristankaan ii roonayn, kuwa islaamka ahaan ii roonayn, midka Soomaaliga oo ila dhashaan ii roonayn, annagana iskuma roonin. Caawa 19 calan baa waddankayaga, 19 maryood baa caawa yaalla. Hal mid ah oo calan buluugla ka sheekaynayana kuma jiro. Gebiga tokoone tokoone markaa fiirsan, qabiil baa loo heesaya, mid walba waa heesaya, qabiil buu u heesaya, qabiil waa xawilan yihiin, ayaga dhan baa wada xawilan yihiin. War goormeen waxaan ka baxaynaa? Goormee dalkan badihiisa loo tashanayo oo berigiisa loo tashanayo oo in nala baabi'iyo qaaradda dhan nala ka tirtiraa la rabaayo? Goormeen baraarugaynaa? Soomaali Masaari waa soo ordaysaa. Abay Axmedna saaka madaafiicdiisii buu soo qaadanaya. Ay wallaahi aniga Abiy Axmed baan raacaya oo bilaahi Abiy Axmed baan raacaya. Qof yaqaa intaan Masri ama Carab dadkaygii baabi'inay aan raaca, midka dariskayga ila ah baan raacaya. Wadanka maalintaan wada xorayno, anigoo hubkayga iyo waxayga sito oo waxaa imanaya aan la dagaalamana, asagana waxaa lay dhinac isugu didibso. Laakiin saakay sow ma noqonayno maroodi meelay intay isku dileen cawskiina uu ku baaba'ay? Sow dalkayga saaka noqon mayno? War meeqa sanaan idilaa Masaari baa lasoo wadaa? War meeqa sanaan idilaa Masaari baa lasoo wadaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed baa u calaamadaysnayd. Markaan anagu aan qaylo dhaamiyo, anigu aan qaylo dhaamiyana waa laga joogaya. Caawana Ceel Macaan baa loo wadaa. Ninka Ceel Macaan loo wadaawo bal ma daynayaa sacab meeshaas ku nool? Dad reer miya ah oo meeshaas ku nool ma la nabadgelinaya? Ma la dhaafayaa? Bal adikaan idiin dhiibaya, hub baa naloo dhiibaya, annagaa nala baabi'inaya. Meelaha aan ka jilicsanno oo dhan baa la wada ogaaday inaan qabiilka annaga dhan kuwii kale aan ku kaco. War aniga qabiil saaka muxuu isiiyey? Nin qabiil ii muxuu isiiyey? Qabiil aniga saaka waxba ima siinin. Koobiyaa nin qabiilay iguma sheegto. Haye, qabri yar oo madowna waa la igeynaya oo camalkayga aan la tegayo. Aawa dalku saaka marka? Aaway? Dhinac Imaaraad baa laga siinayaa dalkii oo waana u wada jeednaa. Dhinac badii baa waxaa lagu baryootamaya, kaalayo waryaa adigu bixi, adigu saxiix. Waa ka Fiqi inta la yiri waryaa saxiix loogu yeerayo, Turkiga loogu yeerayo. Fiqiyow, shalaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaabad lagu dhajiyey, adna inaad ka tagtid baa kaaga dad dhimo dhaantay intaad bad saxiixi lahayd ood gacnahaaga aad ku waxayn lahayd. War waa maxay hoogaanu? War waa maxay nimankaan mooryaanta ahoon dhargaydhidhin? War waa maxay gaajadan gaajadu dhasoo magaalada Muqdisho inta fadhiisatay sumcad iyo sharaf iyo waxaan dalka caalamka aan kulahayn baabi'isay? War wiil baysan u roonayn, war hooyaysan u roonayn, war gabar baysan u roonayn. War kay xiraan bay fuulayaan, kuway xiraan bay fuulayaan, wiil iyo gabar intaba waa wada fuulayaan. Haye, Macalin Mahdiyo waxaa jooga duuflaan, markaasuu inta carabka saa umalabsado ha umalabsado buu ka dhigaya. Xaggeed berri ku dambayn doontaan dalka? Ilan dad baa u haraye, haddaan biyo guray la noqonay, xaggee ku dambayn doontaan? Xaggee aadi doontaan? Xaggeed aadi doontaan? Ciyaalo suuqiye, 9 saac habeenimo hooyo maskiina waa laga oysiiyey, aabbo maskiina 9 saac habeenimo waa laga oysiiyey. Cagaf cagaf baa dadka la gelay. War ilaa suuqa Bakaaraha hooyooyinkii masaakiinta ah, dadkii wadanka u dhashay oo wadanka lahaa baa la barakicinaya oo cansuurtii la bixinaya. War ninka bataaj ka qaadanaya $120 ka qaadanaya baa $50 oo extrana keenanaya. Xaggee wiilashu lacagta ka keenaya? Xaggee ka keenayaan? Waxaan gaajada uhu oon dowladnimada haykalkeeda aqoona wada shabaabka shalay wada ahaa, mid walba waa shabaab. Mid kasta ee jaga loo dhiibo, wallaahi oo bilaahi waa wada shabaab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa shabaab. Ninkii moodaya inay dowladu Xamar fadhidana, shabaab gaan ah oo gaan gaan dhalay ah oon gaajo gaajo ku kor ah oo kulligood gumaysi ku wada jiri jiray weeye. Xaaraanta xaaraantu dhasho weligood iyo allood waase rasuul aan arag. War dalku sow annaga maliyin? Waa dadka yaan la marhabaabinin. Dadku ha shaqays. Dadka xaggee ka shaqaysanaya? Xaggee ka shaqaysanaya? 9 saac habeenimaa guryahooda loogu dhacayaa dad. Canshuur baa gurigiibaa sanadkii intaan la gaarin baa laba goor la rabaa canshuur in laga qaado. Gurigaygaan gudihiisa waxaa la tirakoobayaa dadka degan canshuurta intay kira ku degayn, markaasaa canshuur extra la rabaa in laga wada qaado. War adigu bal waxbaan idiin dhibay. Xaalufi waa dalka xaalufinaya, dadka xaalufinaya xaggee wax u wadaa? Eyda eydu dhasho wada mooryaanta, tuugada isku timid oo wada gaanka gaanku dhalay ah. Ciidan aawa? Waa baabay. Markaasaa saaka Masri leh, Masriyow ha noo imaan, bawlak ha noo imaan, ma nabqaa nixna nabqaa warugaaya Masrigii. Masriyow ha noo imaan. Wallaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa oo bilaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa inaanaan Masar arki karinine hana nabadgeliyaan. Eyda eydu dhashay aabihiin dhagaabka cun. Odaga dhan waa eber, waa bahal xumo duuflaal ah Oo haykal dowladnimo aan garanayn, haykal dowladnimo ma yaqaana. Markaasu wuxuu leeyahay markuu soo boodaba Etoobiya. Wallaahi baadan Masaari inta keentid, wallaahi waa magac Ilaahay, inaysan ku nabadgelayn Soomaaliya. Annagaa dhanaa ka wada saareen. Haddaba ha isku keeni, Xasan Sheekhow, Masaari. Wiilkaygii baa shaqala, oo gabadhaydii baa shaqala, oo hooyaday baa shaqala, oo habaryartay baa shaqala, oo kuwii ilma adeeraday baa wada shaqala, oo kuwii Soomaaliyeed oo dhan baa wada shaqala. Wallaahi baan Masar dambe uusan lacag dambe nagu qaadanaynin. Inta wiilashayadii ayda ku baaba'ayaan oo wada wax mushaar siiya la waay, inaan nin shisheeya, dowlad dambe oo shisheeya aanan mushaar nagu qaadanaynin. Joogyahow qaa'inun waddanka ah. Waryaa, nin waddankiisii ku dhex ooyaya oo ku dhex dhibaataysan baad nin kale u keenaysaa ood keenaysaa. War waxaanu dowladnimo ma yaqaanaan. Mooryaanta, mooryaantu dhashada, haykalka dowladeed aan wada garanayno, fawaaxista isku wada timid ah, aqusunaasimiinta daalimiinta wada uhu. War xaggee ku aragteen wiil ciidankiisii shala dalka markii loo dhiibaya ciidan ful ah baa waddanka joogay oo dal iyo dibad lagu soo tababaray baa buuxay? Aawa wiilashayadii quruxda badnaa? Aawa gabdhaha iyagii quruxda badnaa? Aawa dhallinyaradii quruxda badnayd? Aawe? Waa baabaasaakana Masar baana loo soo wadaa. Caqligeenu waa ma qaadanaya absolutely. Masar aniga danteeda iguma socotay, weliga Etoobiya u socotaa inay aado. Haye, warbad bay haysataa oo webi bay haysataa. Masar aniga maxaa iga soo gala? Maxaa iga soo gala aniga Masar? War Xasan, wallaahi buusan Xasan Soomaali ahayn. Qof kuwii u dhiibay Xasanna, wallaahi oo bilaahi buusan Xasan cad intaa la ego Soomaalinimo uusan kulahayn. War kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan buu kansal saaray. Odaga Jabuuti baa dalka iyagana madaxweyne ka ah. Haye, waryaa, saxiix, hey, saxiix inaan tiim banno oo naarta aan wada galnana odaga qasbaya waa odaga labada kaliyood weyn oo Jabuuti fadhiyo, eyga igu dhalo labada laba calool ah. Intuu laba calool joogana wallaahi baysan waddanka iyagu hore u kacayn gebigeen. Markaan anigu isha farta ka geliyo Soomaali maryoolayna, fiiri, qabiil walba calan buu wataa, qabiil walba calan buu wataa. War aawa calankeena buluuga ah oo quruxda badna? War aawa ciidayadii quruxda badnayd? War aawa isku duubnidayadii? Aaway? Aawa dhallinyaradii? Aaway? War 4 13 wiil baa SYL ahayd oo bagooda iyo beerkooda intuu isku dheganaa waxay cunaan waayeen baa dhagax ku tuuriyo tamaya. Saako caalamka inta lacag la idinkaga aruuri karo, annaga dhan aan idin wada sii karno, ciidayada aan ku wada difaacan karno, baan saaka wada baqaynaa annagoo dhan. Wallaahi baana Xamar haddaan joogana aana baqayn, ama waa dhiman laha ama xabsiga gala. Nin iyo naagna xabsiga waa loo suubiyey in la wada galo, taydaana rayn lahayd. War oday 80 jira wuxuu yidhi dalka Xasan waa baahan, waa yees, waa baahan yahay Xasan. Qabuuruu faktay oo hooyo masaakiinu 10 saac oo habeenimo kiciyo, oo aabbo maskiinu 10 saac naba kiciyo, oo suuqyadii magaalada Muqdisho lagu lahaa oo dhan buu baabi'iyey. Mid walba car waa laga dhisay, adiguna hilibka hoosaa ku gadanaysa. Wuxuu kaaga daray bashashar xumada iyo nidaam xumada. Markaasaa odaygii waxaa lagu yiri, waryaa, waa lagu xiraya. Cunug cuna koofida ka daftay baa la yiri madaxweynaha iga maxaa? Madaxweynuhu aaway? Aawa madaxweynuhu? Aaway? Aaway? Ma ninka caawa Masaari soo saxiixayo oo Masaari u saxiixaya dalkayga inuu keenay Etoobiya iyo ayagu ay isdilaan baa saaka aniga madaxweyne ii ah? Makaasa aniga madaxweyne ii ah? Shalay taaka la bixi maa, taaka dhulka ka mida la bixi maa ulaa. 100 goor baan idin idhi Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan oo qaa'inul waddan ah. Hay, Somaliland baa loo heesay buuryada, buuryada, buuryada lalahaa ba caalamkuna buuq ma raba. Maanta maxaa la baryaya? Yaa la baryootamaya marka? Xasan ma baryootamaya? Etoobiya iyo Masaari buu rabaa inuu iska hor keeno. Habartii heesi lahayd oo hees soo qaadi lahayd iyo ninkii hees soo qaadi lahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abay Axmedna waa cabaysaya inaan la isdhaafayne. Wadanka inta la badbaadiya Masaari naga joogaa la yidhaahdo. War annagii Etoobiya aan isburbursanna haddaan rabno, aan iscayrcayrsanna, annagaa dowlada daris ah, laakiin Masaari ii imaan mayso, iima imaanaysa Masaari. Hay, Abiy Axmed shalay dowladana Xasan baddana shalay Xasan asaga afkiisa u geliya. Kuwa badana waxay arkaa ilaa Farmaaja keena. Farmaajo bad intaa la egma usa saxiixin, intaa waa hore la keeni lahaa, malafyadiisaa la keeni lahaa. Nimanka badaha saxiixda oo markay yimaadaan dhulka xaalufiyo oo cayayaanka oo aan dhergayno, xawayaanka bahaahinka la tala ah, doofaarka wada dhergay uu waa kuwa filla ku kaadi fadhiya faashameerdooyinkooda. Markaan idiin soo galo anaa xaqiiqda idinku dhihi jiray. War wax badan baa waxaa la war Masaari baa soo ordaysa, war Masaari baa soo ordaysa, waana soo socotaa, webigayna u soo socotaa. Adina jidkii la marayaad noqonaysaa, qabiilna inaad isku baabi'isaan oo qaaradda dhan la idinka tira. Xasan wallaahi baa la iiga, wallaahi baana ka tegay buu yiri waddan nabad ah.
Ninkii ku seexan lahaa, ninkii qabyaalada u ordi lahaa, ninkii ka ordi lahaa, wallaahi baana ka tegayn buuri dal nabad ah. Masaari markii saaka Ceel Macaan la keeno, Galmudug ma u tallaabaysaa? Ma hubaynaysaa Shabaab? Ila Shabaab bay ku degaysaa Masaari. Shala Shabaab ayadaa samaysay. Haye, halkaa ilaa Galmudug ma la aadaya? Sawaariikhda halkaa lagu xidhana Etoobiya halkaa ma laga tuuriyeynaya? War annaga soomaa waxa baaba'aya? War waxa baaba'aya soo annaga maahan? Dalku shalay xornimadii la keena maantuu ka wajixun yahay, kana waxaysaya. UN kuna waa sheegana, waxay dheen mar buu maga wadanka dhan faaruq noqon doonaa. Wax walba waa sheegeen. Barada la albaabana ayagaa nagu albaabay. Qaab aan oga baxnana caawa mayna haddaan aqoon-yahankeena iyo dhallinyaradeenna iyo maskaxdeena aan isku biiranan. Caloosha iyo beerka waxaa naga degay wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay, qabiil uu ka ducaystay baa beerka iyo wadnaa kansar inta nagu noqotay bay nagu fogaatay. Markaasuu mid walba wuxuu la ordayaa mara xun buu saa ula ordaya, mara xun buu saa ula ordaya. Annagaa ku haya. War waxaan maradaa laguu dhiibay ma waxaa ka taliya Tigreeba? Waxaan ka soo taliyey. Hay, oday dhaqameed baa dalkan baabi'iyey, siyaasi duuflaal ah oo ducfi ducfi dhalay baa dalkan baabi'iyey. Adigoo dhan baa wada baagaa, nin isbaara u tilay oo weligii saykal dowladnimo aan arag baa dalkan baabi'iyey. Aabihin dhagaha ka wasee Soomaali maryooley. Itoobiya ma daanimayno, Itoobiya Somaliland bartay Kaahin, ina Kaahin baa saxiixay. Muuse Bixi Xasan baa ku baryootamaya. Xasan proofkeedana waa laaya. Shalanay mar horaa la rabaa Masaaridaana in la keeno, mar hore baa la rabay. Intaa annagaa ka qaylidaynay. Kii madax luuqluuqa lahaayo ooyi lahaa iyo kii xabsi ilma ku fuuli lahaa oo qaniis qaniis dhalay ana banaanka usoo wada baxa. Eeyuhu dhaleeno wada mooryaanta ciyaalka wada fuusha ah. Gabar walba iyo wiil walba markii la xiro taleefonkiisa saas loo baara. Markaas waxay lacagtaasaa kugu jirta. Waa maray ciyaalkii iyo gabdhihii iyo sayfar iyo dub ugu wadeen. Wallaahi oo bilaahi, Macalimaadi waa ninka ugu weyn bale faqsiga. Afar naagood buu qabaa. Markaasaa tumashaduna ay usii dhartaa. Ilaahay xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay. Gabariba gabadhay ka yartahay oo naasaada usoo baxay, naasaasaa u mirijiya. Macalin Mahdi, naagta taqaano og baan anigu aan ah, laakiin proofka aad wadataan intee ku socon kartaan? Intee lagu socon karaa? Odaya xagaaya oo dhadhawaaqayaan arkaa. Jabuuti baad u socotaa, jaajuus Jabuuti u shaqeeya baa tahay, jaajuus Jabuuti u shaqeeya. Aabihiin iyo jaajuusiintaa tiin wada wase kalaab yahay isku timidoo wada mooryaanta. Masaari ma rabno, wiilashayadii iyo ciidankayagii baa baaba'ay. Ma rabno Masar, ma rabno. Caalamka waa inaan u sheegnaa Masaari inaysan dalkayga imaan karin. War baarlamaan ma jiro, ciyaala suuqin baa la keenay uu oday dhaqameed soo dorta lagu waa baarlamaanteer wey. Nin caawa diidi karaana kuma jirto, nin qodob ka soo saari karaana ma jirto. Aadan garam garam waa tuug 10 wajiile ah oo lacag ku dhaafsada dalka. Beri qabiil buu yeelaa. Markaas waxaan markii la damco waxaan in la xidho qolaa soo boodaysa, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ciduu wax ugu sameeyana lama arko. Hay, waa ciyaal dhallinyaraa wada ooyaysa, xabsigaa la geynaya. Waryaa, waxaa u tirahdeen Farmaajaa idinka fiican, Farmaajaa idinka fiican, 1001 jeer Farmaajaa idinka fiican. Haykal dowladeed siirow baad ka tihiin. Aabihin dhagaa ka wasee mooryaayay mooryaantu dhashay. Xasan intaa in la eg oo dowladu caawo yaqaana lama arko. Caalamkoo dhan waa u shaabadaysay inuu Shabaab yahay oo wallaahi ah. Ayaga iyo waxa la wada shaqeeyay Macalimaadi shalaba Shabaabaad ahayd. Kulligood waa wada Shabaab. Kulligood inta wasiirada oo dhan gebigood waa wada Shabaab. Kan caafimaadkaa ah, kan maaliyadda joogaa ah, kuwa ra-iisul wasaare ku-sheegyadaa wada ah. Ra-iisul wasaare ku-sheega Qalafaan Dhuglaa iyo Xasanna waxa waa isla ogin. Maroraa la wada saxiixay in Ceel Macaan la geeyo, Etoobiyaana lagula dagaalamo Abiy Axmed. Laakiin anigu Abiy Axmed baan raacsana, Abiy Axmed baan raacaya. Wallaahi baanan Xusni muxuu ahaa Siisi dayuuskii adeerkiis dilay, wallaahi baanan raacayn. Abiy Axmed baan raacaya automatically. Masaari abadan marnaba ma ogolaanayno. Aawa Abay Axmedna iigu geeya clipkayga. Abay Axmedow, wax badan baa waxaan ku idhi filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka jooga Masaari baa laguu soo wadaa. Wax badan baan Abay Axmedow kuu sheegay. Hirshabeellaa loo soo wadaa, Ceel Macaan bay ahayd baa la soo dejinaya. Adigu Hirshabeellaa la soo dejinaya. Okay, inaad beled Feerfeer iyo Beledweyne hubkaaga ku rakibo. Haddaydnan arag baan idin iri, haddaydnan arag madaxtooyada iyo airportka rush la isku siiyaan ku iri. Beenaley beenaley dhashay iigu yeera aniga. Adeer, Nin dalkiisa inta looga soo durana nin fadhinaya malay. Etoobiya caawa war hal faray isku yihiin caawa. Kanaa dagaalasanaa, dagaal baa u dhexeeya, beenta iyo qiyaali baad isku maawelisaa. Wallaahi waa one nation, waa far calankooda iyo ciidooday ku dhintaan. Soomaalida cunoo faashameerdooyinka oo 19-ka maro kala lulaya inaysan ahayn. Hay adeer, anigu dalkaygaan rabaa. Nin dowlad shisheeye markay noqotana saan ula xisaabtamaan aqaanaa, laakiin saaka ma yeelayo isku karis isku hursana dowlada shisheeye la keeno indhow laka gabadsiiye. Haa, xadaarad, xadaarad ma nihin. Masr, Masar xadaarad ma nihin, nooma imaan kartaan authority. War Carabo annaga maxayna siisaa? Waddankayaga ordoo nooga tagaan ka weyna. Carabo ordoo naga taga. Carab Falastiin wax sii weysa. War ninka Masriga, ninka Falastiin ee walaalkiis, ninka koobka biyaa u dari diida, maanoo Afrikaan ah oo madow buu koobka biyaa aniga ii daraya. Nin walba dantii lacagta laga qaatay baa u wada dan iyo guryaha laga wada siiye meesha. Laakiin abadan, abadan, abadan inay Masaarigu inta dalka iyaga timaado halka ay ku tiraado waa abadan. War waxaanoo kale yaa arkay? Haykalka dowlada waa taagaya, meel walba waa taagaya. Mid xumaa madaxa luuqluuqloo gaasaan dhigga joogo, Shabaab meeluu oga baxay aan la aqoon. War xaguu Shabaab oga baxay wasiirka caafimaadku? War xaguu Shabaab oga baxay kan gaashaandhigga jooga? War xaguu Shabaab oga baxay kan kale taliyaha ciidanka lagu leeyahay? War xaguu Shabaab oga baxay kan arrimaha diinta maanta dhowood ninka lagu bedelo ahaa isaga iyaga ah? Xaguu uga baxay? War macalimaade xaguu oga baxay Shabaab? War ayaga dhan xaggee Shabaab oga baxay? War midkaa ra'iisul wasaare kusheeka dhaka hool goormuu ka baxay Shabaab? Ilaan Kismaayo ninka joogo adeerkiis uu ahaayu ahay hebel eh, goormay ka wada baxeen waxaanu Shabaab? Kulligiin Shabaab baad wada tihiin, noona dhuuman maysaan. Wallaahi waa difaacaynaa qarannimadayada oo bilaahi waa difaacaynaa. Anigu semberina ninka dariskayga ah baa walaal ila ah. Ha Itoobiya intaa in laagala siimaa, Itoobiya intaa in laagala siima. War waa beenaale, meeqaan la. War waa beenaale Xasan. Intaasna odaga Jabuuti jooga ku qasbaya dhaqaaluhu wadanka ka qaatay oo ciyaalka masaakiinta ka qaatay oo aan wado loogu dhisayn oo aan maxay ay tana isbitaal lagu dhisayn oo maxay ay tana caafimaad aan lagu siinayn, intaba Jabuuti aan lagu shubtay oo daday. Wallaahi oo bilaahi akoonka Jabuuti bay ka wada buuxdaan lacagtii ummadda. Haye, saxiixi baa laleeyahay. Waryaa, haddii kale wallaahi baan ku dhaartay tan baan rakab siisanaya ilaa adeerkay Muuse Bixiya u taallaa Jabuuti lacagtu. Nin madaxa aysan u oolinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhifiya naadir. Kuwana Imaaraadkay u yaalaan, kuwana Jabuuti bay u wada yaalaan xoolaha ay qaateen, iyo kuwa Afrikada gudaheeda inta geeyay ayagu adduunyo ku dhistay. Dalka in la xaalufi waa kuwaan Ilaahay ka baqayn, waa kuwaan maalinta yoomalqiyaame ka baqayn, waa kuwaan Ilaahay addoommadiisa inay yihiin aan rumayn. Hay, mid walba waa ardahaya. Haa haa, ilaa Hormuud aaway? Hormuud xaggee ku shaqaysaa? Bangigeeda Jabuuti buu ku yaallaa. Odaga Daabshida xagguu ugu yaallaa? Jabuuti buu ku yaallaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadduu yidhaahdo xataa Jabuuti baan ku dhisayaa, muraayad buu ka wada dhisi karaa, laakiin halkaa qalbigaa buu xaasidkee.